Waxaa dhacday kadib inaa yacni oo aa baryo, aa dhaho, hadaa xataa naagtan aa iga qarsatay dhib malahana ku dhehe, jaceylka aniga ku qabaa wax kasta ka weynaa dhehe, dhib malahan, hadaa rabta xataa igu labeyso. Markasta adi hadal oo dhamaystirneen uu dhahaa, aya waa kuusoo laabanaa. Markasta anaa sasabo, mana ka maarmo. Walaa xalaa igu dambeysa aa zaaid u oynaaye, maba ka maarmi kari. Abuu markasta adaa kaa fikiraa, waan ku jecel, makaa maarmi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ninka Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaqaa daawanaysiin. Maanta waxay la joogto Jiya. Jiya waxay iga codsatay in aan aniga iyo idinkaba nala wadaagto sheeko ayada ku dhacday. Oo kusoo dhaweynaa, Jiya.
Waa ku mahadsantaha boo, waa dhowehe.
Chance haystaa maanta, waxaan kaa codsanayaa in sheekadaada iyo waxyaabihii kugu dhacay aad nala wadaagtid aniga iyo dadweynaha na daawanayo.
Maalin ad maxay ahayd Rabalaan wadaa iska maraayay. Kadib waxaa dhacday wiil aa iga hor imaaday, wuxuu ugu dhahay nambarkaaga ii qor. Sidii aa nambarkeyga ku siiyey. Markaa nambarka aa siiyey kadib oo xaafadda aa kusoo laabtay, wuu isoo wacay, wuxuu iga codsaday xiriir inaan la sameeyo. Waa ka aqbalay maadaama aan markaas xiriir waxba aa lahayn. Waxaa dhacday inaan xiriirka meeshaas aa kasii bilowno. Sidii loo wadaba adiga waxaa isla soconay muddo 8 bilood ah. Kadib waxaa dhacday inuu isbedelo. Anigana markaas si xad dhaaf ah u jeclaaday oo xataa sakin xataa aan ka maarmi karin. Markuu isbedela aa arkay oo mar walbana aa dhahayo, maxaa iila soo hadlin, waqtigaa isiin jirtay aaway, maxaa qaldan? Waa dareemi kartaa qof aad jeceshay markuu isbedelo xanuunka la dareemayo. Qof kasta oo wax jecel oo jecel soo maray mana dareemi karaa. Xanuunka aad dareemayo darteeda oo asagana time uu isiineynin, waxaa sameeyey meel kasta block iska saaray. Waxaa dhahay gabar abaaya nambarkiisa Facebooka siiyey, waxaa dhahay ku darso ninkan, weydii xiriir ma leedahay, waxyaabo saas dheh. Gabadhii waa ku darsatay. Kadib maxay dhahdee, adii xiriir iyo waxyaabahaas ma leedahay? Wuxuu ku dhahay ani xiriir ma lihi, xataa sanadkaa iska dhaaf, mar u dhow xataa ma sameyn xiriir. Bis aniga markaas murugaa iisii bilaabatay, xanuun. Maxaa la dhahay, wiilkiina kama maarmi karo, blockna waa saaray. Kadib waxaa dhacday inaa murug aa ku noolaado, mar walba asigoo wadada maraya markaa arko aa fiiriyo, iska ooyo. Maxaa la dhahay, waan dareemi kartaan qof wax markuu jecel yahay xanuunka uu dareemayo. Kadib waxaa dhacday gabadhiyaa waxay ku aragtay inuu soo saartay laba cunug isaga dhalay, uu dhalay iyo naagtiisa. Waxay ku dhahdeen, yaa waaye dadkan? Muxuu dhahay, naagtan anaa qabo, labada cunugna anaa dhale. Xanuunka ugu darnaa maalintaas uu ii bilowday oo fikirka waxaas dhahay qofka oo intaa ogaanta aa aaminaysay wax walba, yacni oo jeceylka ogaanta adna aa siisay, asagana uu ku siiyey, muxuu saan kugu qiyaamay? Kadib waxaa dhacday.
Marka adiga la isweydiinaysa ilaa asaga weli lama hadlaysid, blocka saartay.
Haa. Anigaa isweydiinayo.
Sax sax.
Kadib waxaa dhacday blockgaa ka qaaday, waa la hadlay, ilaa waa jecel, ma ka maarmi karee. Marka aa la hadlay, maxaa dhehe, sawiraanta u diray gabadha markay isoo dirtay, maxaa dhehe buu, maxaa waaya?
Gabadha oo adi u dirtay shukaansi la wadaaba?
Haa.
Wuu shukaansanaya?
Haa.
Laakiin kama qarin ayada in uu xaas leeyahay, so sax.
Bas gabadhii sawiraanta iisoo dirtay asagaa u diray, waxaa dhehe, maxaa waay waxaan oo ani sidaa ogaantaa ku aaminay, mar walba aa ku dhihi jiray weligaa naagma guursata, maya ay dhihi jirtay, maxaa dhehe oo saan dhanna ii khiyaantid ka wadaa? Wuxuu ugu dhahay, intaas dhan adaa ku rabay, waa ku jeclaa, inaa oo waxaa diidaya aa iga fogaatid, sidaasaa kaaga qarinaya. Bas waxaa dhacday kadib inaa yacni oo aa baryo, aa dhaho, hadaa xataa naagtan aa iga qarsatay dhib malahana ku dhehe, jaceylka aniga ku qabaa wax kasta ka weynaa dhehe, dhib malahan, hadaa rabta xataa igu labeyso. Markasta adi hadal oo dhamaystirneen uu dhahaa, aya waa kuusoo laabanaa. Markasta anaa sasabo, mana ka maarmo. Marka waxaa rabi lahaa inaa oo talo la iga siiyo maadaama aan ka maarmi karin. Waan dareemi kartiin qof marka aad jeceshahay xanuunka ay leedahay.
Sax. Marka adii iyo isaga hadda intay idin maraysaa, yani ma wada hadashiin? Mar waxaad tiri waa la hadlay, yani maxaa ii qarin jirtay naag inaa qabtid aad tiri.
Sabab run ha ahaato ama been ahaato, sabab ku sheegay. Marka yani meesha waxay ka cadaynaysaa inaad isla hadlayseen. Weli hadda ma isla hadashiin mise maxaa dhacay?
Anigaa la hadla markasta oo maxaa dhahaa, waa salaamaa, salaanta wuu furaa, wuu fiiriyaa, marmarna wuu kasoo jawaabaa. Qoraala qoraa ku jecla camal markaa u qoro wuu fiiriyaa, wuu iskaga tagaa. Ileen naagu haystaa maogtee, awlorna asaga jacaylba kama ahayn umaleyna wixiisa.
Sax.
Hadda marka waxaa rabi lahaa inaa oo talo la iga siiyo, maadaama qofkaas uu isoo jeedin, anigana markasta aa ka fikiraayo. Walaa xalaa igu dambeysa aa zaaid u oynayo, maba ka maarmi kari.
Sax. Marka adiga yani asaga muxuu kugu soo jiitay oo saasna ugu jeclaatay?
Yacni qof iska fiican uu ahaa, jecelna wuu isiiyey iyo waqti.
Aha. Waqtigaas intuu kaaga keeni jiray hadduu naag qabay asaga? Naagtiisa sooma joogin?
Naagtiisa asaga wuxuu iskaa ka dhigay wiil yar oo meeshan ka shaqaysanayo. Meeshan wuu ka shaqaysanayo, laakiin naagtiisa Xamaray jirtaa. Markii dambaa ogaaday sheekada.
Sax. Si toosa ma u weydiisay, ma i rabtaa mise ma i rabtid?
Haa, waa weydiiyey. Adee mar wuxuu dhahaa waa ku rabaa, marna adee si fiican iguma jawaabayo.
Aha. Yacni isbedel weynaa jiro oo kii hore adi markii jacaylka lagugu abuurayi jiray, yani wixii dhici jiray wax hadda dhacaya isma lahan, waa kala labo. Sax. Adigana waa iloobi la'dahay. Adiga asaga ka hor qof ma jeclaat?
Haa. Waa kala tagnaa qofkaas, saa asaga u jeclaada qof ma u jeclaan.
Aha. Kaas waa ilowda soo ma?
Haa.
Kan muxuu kaga duwan yahay marka?
Ma aqaan walaahi, qof fiican waa soo jiiday.
Aha. Adiga hore guri ma usoo martay? Yani maadaama ka ogolaatay xataa aa ku tiri haddii xaas leedahay oo iga qarinaysa xataa oo iga gaabsatay inaa ii sheegta ka cabsatay, hadda anaa ogolo igu labaysa hataa tiri, adiga hore ma guri soo martay? Maxaa wadadaas ama hadalkaas kaa keena?
Ma guur ma soo marin aniga weli waa. Wax kasta jecelka isaga siiya le iga keena.
Sax. Marka nolosha hadda sidee u nooshahay adiga?
Walaahi nolosheeda inta u badan fikir leh walaahi, oo markasta inaa asaga ka fikiro, qolkaas isgalaa, isku oynaa maalintan. Qof xataa hadduu iisoo galo, qof markuu iisoo galo caadi iska dhaca, qofku markuu iga baxo fikir nolosheeda dhan intaas. Inta u badan asaga ka fikiraa, run haddii la sheego.
Sax. Laakiin kuma oga soo maa mise yani xanuun lagula dareemaynin aa ku jirtaa? Maxaa is dhahdaa marka marmar runta naftaada ma u sheegtaa oo ah dee qofkan hadduu ku rabi lahaa uun intaan kuma muujin lahayn oo qof kaa tagay waa qof xaasle waa qof waqti ku siinaynin? Naftaada kuma qancisid miya in yani qofka hadduu ku rabin dee iskuma qasbi kartid, isma dhahdid miya?
Waa is dhahaa, laakiin waa jeclaa markasta, ma aqaan sababta. Mana ka maarmi kari wallahi.
Waa garta. Hadda marka yani sababta ugu weyn oo yani sheekada nala wadaagaysid maxaa waay adi?
Waxaan ila wadaagayaa qofkaa markasta oo aa u ilmeynayo rafaadsanahe, asagana uu iisoo jeedin, oo inaa talo la iga siiyo.
Okay, su-aalaa ku weydiinaa. Anaa ku imaado maanta, waxaa rabaa in qofkii qof kala talinaya adiga noqotid maanta waqtigan hadda la joogo. Anaa waxaa ku dhahay Jiya, Ridwaana lay dhahaa, gabaraa jeclahay, aadaan u jeclahay, ayadana ima jeclo, maxaan sameeyaa? Maxaa igu talin lahayd?
Aqaan walaahi.
Wax kasta waa sameeyey, waa u fikiraa, waa u ooyaa, waa la hadlaa, ilama hadasho, yani igima soo jeedo, yani qof kale gabadhaas qof kale jeceshahay oo la socotaa, laakiin ani keligaa dhimanooyo, yani ooynooyo. Tali isiyaa ku dhahay, maxaa igu talin lahayd?
Inaa yacni go-aan ka gaartid le.
Oo ah?
Haddaa ka gaari kartid.
Oo ah?
Faraha ka qaadid.
Inaad faraha ka qaadid. Yani talada waa iska caddahay. Marmar muhiimadda waxaa waaye dadka yani waxay iloobaan talada meel kale aad ka raadinaysid ma jirto. Yani adaa naftaada waxaa kasoo qaadee, yani situationka adiga ku jirtid oo kale qof kale inuu ku jiro hadduu ku imaan lahaa, talada maxay noqon lahayd? Hadda sida qofkaas ula talisaa la rabaa naftaa inaa ula talisid. Qof hadduu kuusoo jeedin dee dadweynaha waxay ku dhihi karaan un iska sabar, dhib ma lahan. Hadda howlanka kasoo wareegtay horta markaa kala tag, I mean markii dhibkan dhacay ilaa hadda howlanka kasoo wareegtay?
Adiga sanadkan intuu dhashabo 9 bil ka hor ahayd.
Yacni 8 bilood aad isla socoteen, 9 bilood hadda islama socotiin, welina adig dhaqdhaqaaq iyo horumar iyo isbedel waxna ma sameynin?
Weli sidii le u jeclaa aniga.
Maalintii uu asaga kaa tegayay ama xiriirka dhammaanayay Iyo hadda maanta jecelka asaga u haysid sidiisa waa Isbedel ma leh.
Haa.
Okay. Mustaqbalka hadda, yani hal sana hadda kadib oo kale ama 2 sana hadda kadib, ka waran hadda, ma jeceshahay xaaladda adi hadda ku jirtid oo kale inaad kusii jirtid, saas u oysid?
Jecel. Ma jecli.
Qof adi ku rabin aa ka dabaalacaashid ama u fikirtid ama u oysid?
Maya. Ma rabi.
Laakiin mataqaanid waxaad samaynaysid. Meeqa sana jirta adi?
Hadda 19.
19, 19 sana jirtaa. Hore ma usoo guursanin?
Maya.
Ninkan hadduu hadda kuu soo jeedi lahaa, uu kuu soo jeesan lahaa oo ku dhihi lahaa, yani xaaskayga labaad aan kugu labaysto, diyaarab u ahayd, adaab rabtid?
Haa.
Waana rabtaa. Aha.
Because xaas iyo waxaas ima muuqdaan, asagaa jeclahay.
Sax. Adi qof sidaa ka heshaa, kasoo qaad qofkan ku rabin qof lamid ah inuu ku daawan karaaba dhici kartaba oo ka heli kartid. Yani qofkaas dabeecadiisa oo ku jeceshahay wax ka sheeg bal aan aragnay.
Yacni waxaa waay dabeecadiisa qof yacni ma ahan oo saaid dadka ugu dhigay. Yacni haddaa kulano camal niman maxaa jira mataqaanaa, markii oo jaceylkooda iyo waxaas la kulmaan isku dhigaan, asaga waxaas ma yaqaano.
Aha. Koo waay taas.
Wuuna iska dabeecad fiican, ma xanaaq badno.
Ma xanaaq badno. Aha, saddex.
Bas.
Saddexdaas boqolaal qof wadada wiilal saasaa jiraan. Wax kala sheeg, wax kaloo dad kale kaga duwaya, because isma lihi yani adiga hadda wixii qofkaas ka aragtay ha ka dhigin in dadka dhan wada lahayn, ha ka dhigin. Laba shay bisaa sheegtay. Qof oo yani ciyaal suuqayan uu jiraa oo qof ku dhegdhegaynin. Qof xanaaq badnayn uu jiraa, laakiin maxaa dad kale u arki lahaday ninkaas lagu jeedaa? Ma laga yaaba wax kaloo naga qarinaysa inay jiraan ama?
Maya. Intaas waaye.
Intaas le.
Qaabqaabkiisi iyo markuu soconaayo iyo markaas waa jeclahay. Way soo jeedtaa.
Dhib ma lahan. Jiyaa, yani waxaan rajeynaya dad badan oo sheekadaada qabo horta way jiraan. Qofku markuu qof jecel yahayna waxaa waaye yani jacaylka lagu sheegaya waa cudurrada maskaxdu ka mid yahay. Yani wax waa lagu sheegi karaa, waxaan sameeya waa lagu dhihi karaa, adi naftaada isku sheegi kartid wax, laakiin wixii ma samayn kartid, soo ma ogid?
Haa, mar walba haddaa dhaho qofkan go-aan ka qaada, haddana ma ka qaadan kari, ma aqaani sababta.
Hadda intuu joogaa isaga?
Nairobi.
Nairobi joogaa. Markii ugu dambeyso la hadashay oo hadal fiican idin dhex mari gartay ahayd, I mean, si adig ku qanacdo kuula hadlo?
Markii ugu dambeysay asaga ilama hadlin, laakiin anaa la hadlay. Waa ku jeclaa u qori bis. Wuu fiiriyay, wuu ka tegay.
Aha. Goortay ahayd?
Adiga hadda 3 maalin camal aa kasoo wareegtay.
Aha. Saddexdaas maalmood ka horna goortay ahayd?
Ma dhoweyn, anina u qori jiray hadal fiican iyo waxaas, asaga ima soo qori jirin.
Call ma ahayd mise qoraal kala hadlaysa?
Qoraal waaye.
Qoraal kala hadlaysa. Marka ugu dambeyso hadal wada hadasheen goortay ahayd, oo maybe hal daqiiqa ka badan hadasheen ama 5 daqiiqa ka badan hadasheen aan dhehe?
Ma jirto.
Goortay ahayd markii kugu dambeysay wada hadasheen, maybe 5 daqiiqa camal wada hadasheen?
Ah ah, ma dhow waxaas.
Goortay ahayd? Qiyaas, dhib male. Meeqa
Aad bilooyinaa kasoo wareegatay, 3 bil camal meelahaas.
Aha. Inta kale adiga le saa u joogtay, marka oohinta kaa badato xasle isku nafis, waa ku jeclaa u qortaa, asalaamu calaykum ma dhahdid?
Waa ku jeclaa mar u qoraa, mar waa salaamaa, wuu fiiriyaa, albu iisu jawaabo.
Maanta haddii chance u heli lahayd saacadan hadda, waqti hadda joogno, oo lahada lagu dhihi lahaa oo kale, maxaa dhihi lahayd?
Waa ku jeclaa dhiilaa, isoo laabo.
Wax kale ma dhihi lahayd?
Wax kale ma dhihi lahayn.
Haddii ani kula hadashay ka waran? Yani hadda sheekada barnaamijkan waxa adoo sheekadan la wadaagay sida ahayd, laakiin ka waran haddii hadda aniga la hadlo, aan waco, wuxuu kaa damacsan yahay, wuxuu ku dareemay aan weydiiye, ka waran? Ma jeclaan lahayd wixii qalbigiisa ku jirna ogaatid?
Inuu ilaabaab laga yaabo mar hore.
Ya?
Inuu asaga mar hore ilaabaab laga yaabo.
Aha. Laakiin adi naftaada weli ma ogolaan intaas?
May, go-aan ma ka qaadan kari, wallaahi ma aqaan.
Aha. Wow, asaga xaaskiisa inta ma joogta hadda?
Xamar.
Xamaray joogtaa. So saacadahan wuu soo jeedi karaa, soo ma?
Laga yaabaa.
Waa la heli karaa. Haddii lacala had intaa waco aan kugu dhiibo kale, maxaa dhihi lahayd?
Waa ku jecel nolosheeda hadee makaa maarmi.
Isoo laaban kartaa, intaasaa dhihi lahayd. Realityga waxa waaye, aniga haddii si shaqsiyan haddaa i weydiin lahayd hadda talo oo kale, aniga waxa ku dhihi lahaa ninkaas, yani qofka ragga iskuma bahdilo.
Ninka ragga markuu arko qoftan inay u dhimanayso aaba kusii sida dumarka oo kale adi naftaada qof ku rabo adigana rabin, waxaa waaye oo kusii daba ordaya, waxaa saartaa ka samaysanaysaa. Raggana saas oo kale waaye. Gabar saas u daba joogto waxaa laga yaabaa oona usoo jeedin asaga inuu su asaga rabo kaa yeeshaa laga yaaba, soo ma fahmin? Marka aniga tala ahaan waxaan ku siin lahaa iska dhaaf, laakiin maadaama aad tiri dee iska dhaaftaada ma yeelayo, yacni waxaas dhan ma maqlaayo haddaad leedahay, hal chance aan samayn karnaa oo ah anaa la hadlaayo, waan kugu diidaa. Waxaa rabaa si toosa inaad u weydiisid oo kale, see time fiican tahay, weli dareenaa ku hayaa, waa ku jeclahay, intaasaa kala maqanahay, hal second oo noloshii kamid ah kuma ilaabin. Runtaa u sheegay, qalbigaaga ka hadlaysaa, jawaabtiisa wada arkeynaa. Qofka adi saas u jeceshahay, dadkan na daawanaya laga yaaba xataa qofkan dee qof sidee waa horta codkiisa ana maqalnaba. Caadi ma la hadli kartaa halkoo daqiiqa camal haddaan kugu dhiibo?
Waxaas laakiin maxaa waaye, markasta haddaa dhaha xataa anigaaba dhahaba weli kuma ilaawin, wuxuu dhahaa mar haye, uu dhahaa mar adi qof la fahmi kara ma aha. Haddana sidii ay la noqon doonta inuu dhihi doono.
Laakiin ma la hadli kartid haddaan kugu dhiibo? Okay, dib malahan. Cabaas, nambarkaaga igu saacidee, teleefonkaaga keega kaar ku jira isoo qabo.
Halo.
Hala.
Ee Najiib.
Haa.
See tahay?
Alxamdulilah.
Xaaladaada?
Khayr wallah.
Juweeriyo waaye.
Iyo war, see tahay?
Maasha Allah, buu fiicanahay.
Lamarkaa lambarkaaga miyaa? Ma aqooninaya.
Haa.
Waa gartay. Iyo war, maxaa saa?
Maasha Allah, waa fiicanahay. Dhankaa ka waran?
Ya.
Dhankaa ka waran?
Wallah qadka ka soo wacaa no.
Ya.
Qadkaa soo waca, okay.
Maya, had wax yar ila hadal.
Iyo war.
Waa fiicanahay, fiiri.
Ee.
Abuu, markasta adaa kaa fikiraa, waan ku jecel, makaa maarmi.
Waa gartay.
Maxaa ileedahay marka?
Ya.
Maxaa ileedahay?
Walahi ima kusoo waca hadda waxaa ileedahay su-aal adag oo ku dheh. Ima kusoo waca, waan si fiican u sheekaysanaa.
Maxaa hadda wax ma i dhahdid? Wax ma i dhihi kartid?
Waa sheekaysanaa, kusoo waca hadda adiga.
Okay.
Ya.
Okay, waa mahadsantahay.
Hana iga xumaan, okay? Qalad ay fahmin.
Dhib ma laha.
Ya.
Hadda wax yar ma ilaali karti miya?
Fadhigaa joogaan, waa tacashi inaa cashiyaana marka kusoo waca ka dhamaado, okay mo?
Okay.
Ya.
Isma bedelaas. Walaa waxaa dhaha ma aqaani.
Yeah. Laakiin weli ma quursanaysaa adi? Yeah.
May.
Yani realityga weli naftaada ma ogolaanin. Okay, dhib ma lahan. Anaa ku celinaya marka, anaa si toosa ula hadlaya, okay. Adeeg si sahlan kuu qancin karaa.
Waxaan ka cabsanaya inuu dhaho naagtaa ma barabtid, maxay meelaha u aadeysaa haddaa wacd.
Yeah.
Naagtaa ma barabtid, maxay meelaha u aadeysaa inuu isdhaha ka cabsana.